Rag hubeysan oo maleeshiyo beeleed ah ayaa xalay deegaanka Xaluula oo hoostaga degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe waxay ku dileen hooyo iyo wiil yar oo ay dhashay iyo gabar dhalinyaro ah oo ay habaryar u ahayd. Waxaana marxuumiintaas saaka saddexdoodaba lagu aasay qabuuro ku yaala deegaanka uu falka ka dhacay, iyagoo la isgarab dhigay qabriyadooda. Waxaana lagu kala magacaabi jiray, Allahu naxariistee, Safiyo Sheekh Abuukar Sheekh Cabdiraxmaan, Sangaabo Maxamuud Xuseen iyo Abuukar Iidow oo 10 sano jir ahaa. Sidoo kale waxaa falkaas ka badbaaday hooyada dhashay Safiyo Sheekh Abuukar oo wax yar ka hor dilka ka tagtay goobta ay wax ka dhaceen. Rasaastii lagu furay ayayna saddexdaas qof sababsadeen. Falka kadib ayaa waxaa goobta ka baxsaday raggii hubaysnaa ee dilka argagaxa leh u geystay qoyskan. Dadkan ayaa sida la tilmaamay maalmo ka hor xoolo u naqraaciyey tuulada Xaluula oo uu roobab ka da'ay. Lama oga sababta loo dilay dadkan birimageedada ah ee isku qoyska ahaa, waana dhacdo xanuun badan oo uur ku taallo reebtay. Dad badan oo ka mid ah qoyskan ugu dambeeyey oo maanta dhibaatadu ay soo gaartay ayaa jeclaan lahaa in ay cadaalad helaan si ay ugu niyad qabowsadaan dhibaatooyinka caadada ka noqotay deegaanka Soomaalida. Sanadkii hore ayay ahayd kadib markii sidan oo kale maleeshiyaad hubaysan ay Xaluula ku dileen dad isku qoys ahaa oo ay ku jireen hooyooyin iyo carruurtii ay dhaleen. Mana jirto cid loo soo qabtay falkaas. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.